Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bishii shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah la taliyihii gaarka ahaa ee hogaamiyaha Al-Shabaab oo la dilay, xogo cusub oo laga helay dhacdooyin yaab leh oo keenay in ciidanka Itoobiya ay soo ridaan diyaaraddii African Express Airways, wariye Maxamed Xasan oo la dilay iyo wiil 14 jir ah oo loo xiray dilka loo geystay wariyaha, agaasime dowladda Soomaaliya ugu xiran musuq maasuq oo la sheegay in xabsiga uu kula dhacay cudurka coronavirus, Madaxweyne Farmaajo oo laga dalbaday inuu soo celiyo 13 waxyaabood, Soomaaliya oo bilowday bixinta shatiyada shidaal baarista dalka, kiisaskii ugu badnaa cudurka COVID-19 oo 24-kii saac ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey Soomaaliya, iyo dhaqaalaha Sacuudiga oo hoos u dhac weyn sameeyey, iyo dowladda oo tallaab la yaab leh qaaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudubiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, la taliyihii gaarka ahaa ee hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa la dilay. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn ka dhacday degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duqeyn lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ah oo ku sugnaa xiro ku taala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Xogta la helay ayaa sheegaysa in duqeyntan lagu aadiyey iyadoo loo khudbeynayo ciidamo Al-Shabaab ah oo loo diyaarinayay in ay weeraraan deegaanka Baarzaguuni oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in la duqeeyo xubno Al-Shabaab ah oo ku sugnaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta Jilib ayaa la sheegay in lagu dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan golaha fulinta ee kooxdaasi. Weli magaciisa lama helin, balse wararka qaar ayaa magaciisa kusoo koobaya Yuusuf. Duqeynta ugu culus ayaa ka dhacday deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lala beegsaday la taliyaha gaarka ah ee hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Mustafa Caato. Saraakiisha ammaanka ayaana waxa ay sheegeen in Mustafa Caato oo ah xubin muhiima oo ka tirsan kooxdaasi la dilay, waxaana sidoo kale duqeyntaasi ku dhintay xubno isaga la socday oo u badnaa ilaaladiisa. Geesta kalena, xog laga helay dhacdooyin la yaab leh oo keenay in ciidamada Itoobiya ay soo ridaan diyaaradii African Express. Xog hor leh ayaa laga helayaa qaabkii loo soo riday diyaaradii shirkadda African Express ee toddobaadkii hore ku dhacday magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Weedow Cali Xasan waa guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale, haatanna ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee degmadaasi. Waxa uu xog cusub ka bixiyey qaabkii ay ciidamada Itoobiya u soo rideen diyaaradda. Weedow Cali Xasan ayaana VOA da uu sheegay in diyaaraddu ay garoonka uga timid dhanka waqooyi, balse halkii ay caga dhigan lahayd ayuu sheegay in uu taagnaa gaari ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya, kaas oo uu saarnaa qoriga zuuga ah. Intaasi kadib duuliyihii diyaaradda ayaa isku dayay in uu jiiro kala geliyo diyaaradda inta uu gaarigaasi ka wareegayo goobta, balse nasiib daro waxa uu sheegay Wedow in durbadiiba ay ciidamadu saddex xabadood ku dhufteen diyaaradda, kuwaasi oo laga riday qoriga gaariga saarnaa ee zuuga. Saraakiil kale oo warantay VOA da ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradda markii la soo ridayay ay ku jirtay wareegii labaad, iyadoo markii hore garoonka halkii ay caga dhigan lahayd ku aragtay dameer gudbayay, sidaasna ay uga shakiyeen ciidamada Itoobiya.
Hase yeeshee guddoomiyihii hore ee Bardaale Weedow Cali waxa uu sheegay in garoonku uusan bal lahayn meel dameer ka soo galo iyo meel oo uga gudbo toona, balse sida muuqatay ay ciidamadu ku naxeen diyaaradda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka deegaanka badankooda, gaar ahaan mas-uuliyiinta uu isagu ku jiro, ay ka warhayeen in diyaaraddu ay kusoo wajahan tahay magaalada. Sidoo kalena waxa uu xusay in garoonka horey ee diyaaradda uga degi jireen. Ilo kale ayaa waxa ay sheegeen in askariga riday xabadaha ku dhacday diyaaradda uusan ka tirsanayn ciidamada AMISOM, balse uu ka mid ahaa ciidamada Itoobiyaanka ah oo maalmo ka hor dhanka xuduudda kasoo galay Soomaaliya, kuwaasi oo ku cusbaa magaalada Bardaale. Maalmahana soo aadan waxaa lagu wadaa in uu bilowdo baaritaan saddex geesood ah oo ay sameynayaan khuburo ka kala socda dowladda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Diyaaradda ayaana ka diiwaan gashneed dalka Kenya. Mas-uuliyiintii ka kala socotay dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya oo maalin kadib markii diyaaradda la soo rida gaaray Bardaale, kuwaasi oo uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada Soomaaliya Omar, waxa ay xaqiijiyeen in sanduuqii madooba iyo sidoo kale rikoorka duuba coodadka ay yaalaan halkii ay kusoo dhacday diyaaradda, halkaas oo haatan lagu ilaalinayo ilaa laga baarayo. Sanduuqii madooba iyo rikoorka duuba codadka ayaana laga heli karaa xogtii ugu dambeysay inta aysan dhicin diyaaradda, sida jawigu uu ahaa iyo waxa sababay in diyaaraddaasi la soo rido. Dhanka kalena wariye Maxamed Xasan ayaa lagu dilay dalka Kenya, dilkiisana wiil 14 sano jir ah ayaa loo xiray. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa xabsiga dhigay wiil 14 sano jir ah oo loo haysto inuu ku lug lahaa dilka xaafad ka tirsan magaalada Nairobi loogu geystay wariye lagu magacaabo Maxamed Xasan oo ka howlgeli jiray Pamoja FM. Wiilka ciidamada Kenya ee qabteen ayaa laga dhex arkay muuqaal ee duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV da. Ciidamada ayaana dabagal kadib gacanta kusoo dhigay wiilkan dilka wariyaha lagu tuhmayo. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in afar ruux ay jidka u galeen wariyaha, kadibna mindi dhabarka ee uga dureen, waxaana isla goobta ku geeriyooday wariyaha oo xilliga la dilayay kasoo baxay barnaamij uu kasoo qabtay idaacaddii uu ka shaqeynayay. Ciidamada Kenya ayaa sidoo kale xiray wiil 19 sano jir ah oo isna lala xiriiriya dilka wariyaha, kadib markii isna laga dhex aqoonsaday muuqaalka ee duubtay kaamirada amniga ee qarsoon ee CCTV da. Wariyahan la dilay ayaa ka shaqeynayay idaacadda arrimaha bulshada ka shaqeysa oo ku taala xaafadaha isku raranka ee loo yaqaano Kibera ee ku taala magaalada Nairobi, waxaana aaga xaafadaasi ku badan burcad dadka dhibaato u geysata. Agaasimo u xiran dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in uu xabsiga kula dhacay cudurka COVID-19. Ehelada agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi Cali oo dowladda Soomaaliya u xirtay fal lagu eedeeyay oo musuq maasuq ah ayaa waxa ay sheegeen in xabsiga uu kula dhacay cudurka coronavirus, xaaladiisana haatan ay halis ku jirto. Mahad Cumar Xaaji oo ka mid ah ehelada agaasime Cabdulaahi Xaashi ayaa sheegay in dadaal dheer oo ay galeen loo ogolaaday in cudurkan laga baaro lagana helay, isla markaasna uu ka keenay dad qabay oo xabsiga lagula xiray. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay isku dayeen in damiin lagu sii daayo, laakiin la weydiiyey lacag ka badan $100,000, hase yeeshee aysan awoodin. Waxa uuna ku baaqay in xoriyadiisa dib loogu soo celiyo, isla markaasna xaaladiisa caafimaad ilgaara lagu hayo. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Al-Shabaabna waxa ay xaqiijisay in ay madax furasho ku sii deysay Salvia Romano. Dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ayaa khirtay in lacag madax furasho ah ay ku qaateen sii deynta Salvia Romano, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee wadanka Talyaaniga. Cali Dheere, afhayeenka kooxdaasi gacansaarka la leh ururka Al-Qaacida oo khadka taleefanka kula hadlay jaraa'idka La Repubblica, ayaa tibaaxay in lacagtaasi ay ku iibsan doonaan hub kuna qabanayaan arrimo kale. Hase ahaatee ma uusan carabaabin cadadka lacagtaasi, balse saxaafadda ayaa waxa ay ku sheegtay adduun lacageed oo dhan $3 milyan. Lacagta madax furashada ah waxaan ku iibsan doonaa hub keliya ma ahan midaasi, waxaan ku maamuli doonaa dalka, waxaan ku bixi doonaa iskuullada, waxaan cunto iyo sidoo kale daawooyin ugu soo iibin doonaa dadkeena, waxaan ku tababari doonaa ciidamadeena si ay u dhaqangeliyaan shareecada Islaamka, ayuu hadalkiisa ku daray Cali Dheere, sida lagu qoray wargeysyada dalka Talyaaniga. Inkastoo dhankeeda aysan weli ka hadlin arrimahan, Cali Dheere ayaa waxa uu ku faanay in ay si fiican ula dhaqmeen Salvia Romano oo 18 bilood ay haysteen.
Waxaan sameynay wax walba si aysan u rafaadin, maxaa yeele waxa ay ahayd la heeste, ma aysan ahayn maxbuus dagaal. Annaga ahaan waxaa noo ahayd wax qaali ah oo aan ku gargortami karnay, ayuuna sii raaciyay hadalkiisa. Marka laga soo tago sheegashada hogaamiyahan, ma jiro ilo wareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya dhammaan afaalooyinka uu soo bandhigay. Al-Shabaab ayaana ku caanbaxday in ay qafaalato ajaanibta, si gaar ah reer galbeedka, si ay ugu hesho lacago madax furasho ah, waana mid ka mid ah ilaha dakhliga ee ka hesho, walow ay isku qabtaan maamulkooda ugu sareeya kooxdaasi. Silvia Romano ayaa dhowaantan laga dejiyey magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, kadib markii dowladda dalka Talyaaniga ee shaacisay, iyadoo kaashanaysa sirdoonada dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, inay ku guuleysatay in ay soo furtaan haweeneydaas oo Al-Shabaab u xirneyd in muddaa. Hase yeeshee waxaa kadib soo baxaya warar ka madax bannaan arrinkaas oo sheegayay in dowladda Talyaaniga ee lacag ku bixisay sidii loo sii deyn lahaa haweeneydaas, taas oo ugu dambeynba Al-Shabaab dhankooda ay sheeganayaan in lacago madax furasho ah ay ku qaateen sii deynta Silvia Romano. Silvia ayaana qaadatay diinta Islaamka, waxa ayna xaqiijisay in ay Islaam noqotay iyada oo aan lagu khasbin. Hase yeeshee waxaa laga dhuursugayaa nasiino kadib Silvia in ay la hadasho warbaahinta sida ay hore u ballan qaaday. Odowaana Farmaajo ayuu ka dalbaday in uu soo celiyo 13 waxyaabood. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn culus u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa dowladda Soomaaliya uu sheegay inay soo celiso lacag uu sheegay in ay ka dhacday dadka reer Beledweyne. Odowa ayaa madaxweyne Farmaajo ka codsaday in uu soo celiyo ilaa 13 waxyaabood oo uu sheegay inuu madaxweynaha ka qaatay dadka iyo dalka Soomaaliya. Odowa ayaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu keliya rajo ka yeelan karo in uu gaaro waqtiga doorashada haddii uu intaa arrin soo celiyo, haddii kale uusan gaari doonina xilligaa xilheyntiisa ka dhiman, sida uu hadalku u dhigay. Haddaba 13-ka waxyaabood uu xildhibaan Odowaa ka codsada madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeyn waxaa ugu horeeya: kow, fadlan soo celi, buu yiri, lacagta aad ka dhacdeen dadka Beledweyn, weli qeybtii Jeena ayaa idinku maqan. Labo, fadlan soo celi ciidanka qaranka ee aad geysay gobolka Gedo si aad ugu naafeyso maamulka Jubbaland una huriso colaad beeleed. Saddex, fadlan soo celi karaamada Mujaahid Qalbi Dhagax, raaligelina ka bixi cadow u dhiibidii aad ku samaysay, ONLF-na ka saar liiska argagixisada aad ku darteen. Afar, fadlan soo celi heebadii baarlamanka federaalka oo aad afduubatay markii aad si sharci dara ah ku riday guddoomiye Jawaari. Shan, fadlan soo celi wada shaqayntii wanaagsaneed ee ka dhexeysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Lix, fadlan soo celi canshuurta dadka Muqdisho ugana dhis wadooyinka burbursan ee roobabku qaadeen. Toddoba, fadlan soo celi furnaanshaha wadooyinka Xamar oo aad xirtay 3 sano ka hor si aad u caburiso dadka reer Xamar. Sideed, fadlan soo celi xoriyadda saxaafadda ee aad qaarna iibsatay, inta kalena aad caburinayso. Sagaal, fadlan soo celi xoriyadda dadka muwaadiniinta iyo dhaqdhaqaaqiisa oo aad xanibtay. 10, fadlan dib u soo celi ciidanka Itoobiya ee aad dalka ku baahisay oo haatan soo ridaya duyuuradaha gargaarka. 11, fadlan soo celi wiilasha aad u dirtay Eritrea ee aad u soo tababarayso in Soomaaliya ee dalkaas oo kale ka dhigaan. 12, fadlan soo celi wadahadalkii miradhalka ahaa ee lagula jira Somaliland, kana jooji colaada aad ka hurinayso dhulkaas nabadda ah. 13, ugu dambeyn fadlan soo celi neefsiiyihii aad ka qaadatay Martini Hosbital adigoo naftaada ku ilaalinaya. Fiiro gaara, ayuu yiri ugu dambeyn xildhibaan Odowaa qoraalkiisa. Waxa uuna yiri: muwaadin, waxaad ku dari kartaa wixii kale oo ay kula tahay in uu soo celiyo Farmaajo inta uusan xilka wareejin dhowaan. Intaasi haddii aad samayso, waxaad leedahay rajo aad ku gaarto doorashada, haddii kalena 7 bilood ee kuu hartay ayaa nagu badan, buu yiri ugu dambeyn xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay bilowday bixinta shatiyada shidaal baarista dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah Ugu dhawaaqday inay bilowday tartanka bixinta shatiyada baloogyada saliidda laga baarayo Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka batroolka Maxamed Cabduqaadir Hiilaal ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in laga bilaabo taariikhda oo ah 12-ka bisha May 2020-ka la bilaabay tartankaasi, islamarkaasna uu saameyn doono toddoba baloog oo ku kala yaala Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiirka ayaana intaasi ku daray in baloogyadan lagu tartamayo ay kala yihiin 52, 153, 164, 165, 177, 178 iyo 204, kuwaas oo lagu kala maamuli doono xeerarka batroolka Soomaaliya. Wasiirka ayaana sheegay in 130 maalgashayaal caalami ah ay ka qayb galeen kulankan ee dowladda Soomaaliya qabatay oo loogu dhawaaqay tartanka bixinta shatiyada shidaalka sahminta ee toddobada baloog. Baloogyadan ayaana waxa ay maamul goboleedyadan ugu kala yaalaan Galmudug 152 iyo 153, Hirshabeelle 164 iyo 165, Koonfur Galbeed 177 iyo 178 iyo Jubbaland oo ah 204. Qorshahan tartanka shati bixinta ayaa socon doono ilaa bisha Maaj 2021-ka, sida uu sheegay wasiir Hilaal. Dowladda Soomaaliya ayaana hore u sheegtay in xogtii laga soo aruuriyey ciidda ay dowladda Soomaaliya amartay ee muujisay astaan dhiiragelin leh oo ah in 15 xirmo oo la qorsheynayo in la baaro ay ku jirto saliidan 30 bilyan oo barmil. Kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID-19-na 24-kii saac ugu dambeeyay ayaa laga diiwaan geliyey Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 81 xaaladood oo ah COVID-19, taas oo ka dhigaysa tiradii ugu badneed ee maalin qura dalkan laga helo. Shan ruux ayaana ka bogsootay, mana jiro bukaan u geeriyooda cudurkaasi. Wasiirka caafimaadka ee daryeelka bulshada Soomaaliya, Marwa Fowsiya Abiikar Nuur, ayaana sidoo kale caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolkan Banaadir 44 ruux, Jubbaland 24, Puntland 6, Somaliland 5 iyo Hirshabeelle oo 2 ah, taas oo wadarta guud ka dhigaysa 81 ruux. Bukaanadan cusub ayaa 50 rag ah, halka 31-da kalena ay haween yihiin. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaana gaartay 1,170 ruux. Geeridu waxa ay maraysaa 52 ruux, waxaana guud ahaan ka bogsooda cudurkan 126 ruux. Marwo Fowsiya Abikar oo caddeysay in cudurkan oo dalka aada ugu faafayo ay dhalinyaradu yihiin tirada ugu badan ee dadka uu soo ridanayo, waxayna ugu baaqday dhalinyarada inay taxadir dheeraada sameeyaan oo ay cudurkan ka ilaaliyaan qoysaskooda, naftooda iyo guud ahaanba bulshada, si loo yareeyo faafitaankiisa iyo saameynta kale oo uu bulshadu ku yeelan karo. Ugu dambeyntiina, dhaqaalaha dalka Sacuudiga ayaa hoosu dhac weyn sameeyey, dowladana tallaabo la yaab leh ayay qaaday. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa qaadaysa tallaabo ee ku kabayso dhaqaalaheeda kadib markii xanuunka safmarka ah ee coronavirus uu hoos u dhac weyn oo dhanka dhaqaalaha ku keenay dunida oo dhan. Saameynta dhaqaale ee xun wuxuu dowladda Sacuudiga ku qasbay in ay joojiso maciishadii ay siin jirtay muwaadiniinteeda, waxaana looga gol leeyahay in la yareeyo qarashaadka ka baxa dowladda. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga, waxaa jirtay cunto dhan 1000 riyaal oo u dhigmata $267 oo la siin jiray shaqaalaha, inkastoo la bilaabay sanadkii 2018-ka, markaas oo laga baxay culeyska ka qabsan kara canshuurta iibka iyo sicirka shidaalka oo sare u kacay. Boqortooyada dalka Sacuudiga waxay la kulantay hoos u dhac dhaqaale midkii ugu weynaa muddooyinkan, maadaama uu hoos u dhac ku yimid iibka saliidda. Bangiga dhexe ayaana diiwaan geliyey in tan iyo sanadkii 2011-kii ee keedka lacagta qalaad ee dalkan uu gaaray bishii Maaj heerkii ugu hooseeyey. Laga bilaabo 1-da Luuliya, canshuurta iibka Sacuudiga waxay noqonaysaa 15%, halka markii hore uu ahaa 5%. Sidoo kalena gunaanidkii maciishada waxaa la joojin doonaa 1-da Juun. Sida la baahiyey, boqortooyada waxay u baahneyd 9 bilyan oo dollar oo amaaha 8-dii bilood ee ugu horeysay sanadkan. Sidoo kalena 22% ka mid ah dakhliga dalkan ayaa hoos u dhacay kadib hoos u dhac ku yimid saliidda, waxaana lagu sheegay in ay dhan tahay 34 bilyan oo dollar.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada waa ila wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.